Libaaxyadan aa ujeedaan magaalada ay dhex marayaan xilligaa, weliba habeenka xilli dambe ah, waa Nairobi. Reer Nairobi oo cabsi soo wajahday iyo gabar yar oo ay cuneen libaaxyadaasi.
Waa kuwaana libaaxyadii soo fakaday oo magaalada dhex lugeynaya oo baashaalaya oo raadinaya waxay cunaan.
Libaax ayaa gabar yar oo 14 jir ah ku cunay xaafad ku taala magaalada caasimadda u ah dalkani Kenya ee Nairobi.
Fariintan waxaan doonayaa inaan la wadaago reer Nairobi, maadaama dad badan halkaasi joog ay fiirsadaan.
Haddii aad magaalada Nairobi aad ku nooshahay uu muuqaalkan ku soo gaaro, nasiib ayaad leedahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, waxaad rajeen aad u ka caafimaad qabaan maalintiin inta muuqaalka sinada ku daawan doontaan. Ugu horeenba sidaa noola socotid anagana 400 aad subscribe saar, muuqaalka like gare, comment fiirka. Okay, ma aaminaysaa haddaa ku dhaho libaaxyadan meesha ay marayaan waa Nairobi? Haddaba dad badanaa Nairobi iga daawado muuqaalkan, waxaa go'aansaday inaan muuqaal qaasa ka sameeyo halista Nairobi ka jirto. Already libaaxyadan waxay cuneen gabar yar. Xaafadaha ay u badan yihiin libaaxyadan kula wadaagi doonaa si aad uga taxadirto. Gabadha yar ee cuneen libaaxyadani Soomaali inay tahay iyo inay ajnabi tahay lagu muransan yahay, ma xaqiijin karo, kuma dambaabi karo, laakiin inay gabar yar ay cuneen newsyada dhan ay ku qorantaa. Waxaa laleeyahay sidoo kaleeto wiil kale oo Kenyaanan way cuneen. Gabadha marka ay cuneen libaaxyadani waa 14 jir waa da-deeda. Haddaba taxadir, marka hala taxadaro. Waa ujeedeen magaaladii libaaxyada dhex maraayo. Inkastoo Nairobi oo dhan aysan ahayn dhacdadani, laakiin hadiiba magaalada qaybo kamid a libaaxyadan lagu arko, dee libaaxu hal meel ma fadhinayo, wuu wareegayaa, meel buu tagayaa, xaafadda Donholm buu tagayaa, Islii buu tagayaa, Pangani buu tagayaa, meel buu tagayaa. Marka taxadar sameeya. Dadaa waxay leeyihin marka libaaxyadan waxaa ka dambeeyo dad group ah oo mataqaanaa rabo magaalada inay qalqal ka abuuraan. Waa ogeedeen dhacdadii Haashim. Haashim maalintii lasoo qabtay oo la maxkamadiyey wuxuu sheegay in dad badan ay ku joogaan magaalada oo dadka cuna libaaxyadan. Marka waxaa leeyahay dad Suudaniis ah iyo Soomaaliya ah ka dambeeyo oo dadka kusoo fasaxayo. Dadka qaarna waxay leeyihiinba way la socdaan, markay soo fasaxaan ee qofka ay cunaan ee dhaawacaan ayay ka qaadanaya, ayagaa cunaya qofka ama beer keliya kala baxayaan. Libaaxu waxay u dhigayaan jirka kaleeto. Marka libaaxyadan iska socdo iskama socdaane, waxbaa ka dambeeyo. Nairobi halisteedaa badan, yacni Nairobi qof fiicanna wuu ku nool yahay, qof xunna wuu ku nool yahay. Marka adigu waxaa ku dadaashaa haddii ilmo yar ay kugu jiraan, caruur ah, iskuul kugu dhigtaan, ku dadaal ilmahaas inaad kawar haysta xaaladooda, meeshay marayaan, iskuulka adigu wad, adiga keen. Dowladdu ilaa hadda libaaxyada bay raadinaysaa, mana aysan dilin ilaa libaaxyadan laga toogto oo la xaqiijiyo. Fiiri, way badan yihiin tiradooda.
Waa kuwaana libaaxyadii soo fakaday oo magaalada dhex lugeynaya oo baashaalaya oo raadinaya waxay cunaan. War halle isjiro, halis badanaa jirta. Haddii uu soo fakaday king of xayawaan, yaa king of maxaa lahay animal, lion baa ugu weyn. Walaa inuusan ku dhaafeen, hilibkaa ku kala jaraya. Waa ujeedaa meeluu maraayo. Cabsi cabsi, xitaa gawaaridii parking ayay wada ku jiraan. Waxaan kaloo la hadlayaa dadka subaxdii lugeeya oo alasaydii lugeeya oo xilliga cirkii dhulku isku jira ordaya. War hoo, intaa ordaysaan oo diet diet leedihiin, xayrtiina yaa la shiilan, baruurtiina yuusan karsan lionkan. Waa ujeedaan, aarkii iyo libaaxii weeye, ma kala harayaan. Waa ujeedaan, waana xab.
Waa imise libaax waay? Ugu yaraan waxaan ka tiriyey lix libaaxaa ka tiriyey, lix libaax oo magaalada ku jirta. Marka oo hal laga dilin, dee waa dareemi kartaa inay maalin cad Islii soo galaan unbaa u dhiman. Marka saaxib yaal, islaali. Aniga Nairobi taageerayaal badanaa ku leeyahay oo halkan iga daawado oo barnaamijyadeeda ku xiran. Marka waxaa qasaba wax kastoo magaalada halis ah inaad la wadaago. Marka groupaa ka dambeeya libaaxyadan, group dad cun ah oo dadka beer keliya ka gataa jiro oo magaalada Nairobi ku nool. Groupkaasaa ka dambeeya marka oo qofkay u dhaawacaan oo ay dilaan, way u tagayaan, beer kala baxayaan. Libaax wuu tababaran yahay, inta kale siinayaan. Magaaladan waa laisla joogaa. Nairobi waa magaalo balaaran oo aad iyo aad u weyn oo qowmiyad kasta ku nool. Nairobi Soomaali kuma nool iyo Kenyaati kuma nool, Hindiya ku nool, Chinese ku nool, wadan walbaa ku nool, Carabaa ku nool. Marka ilmaha la ilaashto, xaafada ay u badan yihiin. Marka Donholm leeyahay kow, sidoo kaleeto xaafadan kaleeto Kamulu Malawi iyadana way joogaan, xaafadan kaleeto Pangani waa lagu sheegay iyo xaafado kaleeto. Laakiin ani ma dhahaya xaafad qaas, magaalada inay joogaan meel walbo, meel walbay joogaan. Maxaa yeelay baalka hadduu magaalada mar soo galo, dee xaafadaha kale wuu aadaya, hal meel kuma eka. Waxay la daawatiin iminka digniinta Soomaalida oo ka cawaadaysa libaaxyadani Dadka qaar oo caadi u arka makanistiin iyo halista Nairobi muuqaal laga sameeyey. Muuqaalkan qaybta commentiga daawad wax ka leed commentiga wadaag.
Bal ila eega hadda libaaxyadaasay u badan yihiin. Marka dadkii ilahaa libaaxyada waa been, bal eega say u badan yihiin. Hal xaba maaha, libaaxyada way badan yihiin. Soomaaliya is ilaaliyo, Nairobi hal is ilaaliyo, hana liisoo follow garee. Maxaa asxaabay, maxaa niigu dhacay? Soo follow garee.
Libaax ayaa gabar yar oo 14 jir ah ku cunay xaafad ku taala magaalada caasimadda u ah dalkani Kenya ee Nairobi. Sida ay xaqiijisay waaxda duurjoogta dalkani Kenya, gabadhan yar ee 14 jirka ah ee libaaxu uu cunay ayuu libaaxu kala baxay xaafadooda oo ku taalay meel u dhow beerta lagu xanaaneeyo duurjoogta ee dalkani Kenya. Beertan oo loo yaqaano Nairobi National Park, islamarkaana loo daawasho tago inta badan, ayaa waxaa ku dhex yaalo xaafado, kuwaas oo marmarka qaar duurjoogtu ay halis geliso. Gabadhan ayaa raqdeeda la helay, kadibna laamaha ammaanka ayaa lagu wargeliyey, kuwaas oo sheegay in ay iminka baadigoobayaan libaaxaasi.
Gabadhii yarayd oo libaaxa qaadanaya xaafadda Rongai ayaa dowladda waxay u ballanqaaday inay familkooda siinayaan 5 milyan oo magdhow ah. Gabadha yar ayuu ugu soo dhacay libaaxa gurigooda iyadoo ku jirta iyadii walaalaheed. Kadibna libaaxii wuu qaatay, uu intuu jiiday ayuu gabadhii wax jirkeeda lama helin. Gabadhii yarayd si xun buu u galay. Marka qof walba wuu dhimanayaa, laakiin ilmaha yar waxay u dhimatay si silaca ah ayay u dhimatay. Ilaahay dhammaanteen anaga dhan hana ammaansado, ilmahana hanoo ammaansado. Marka dad badan baa ku haya waxa waa been. Newsyada ma daawataan baa umaleynaya. Soomaaliya newsyada been ma sheegaan. Anugu maalin walba newskan dhageystaa, markaabaan waxaan hubo unbaan soo sheegaa, waxaana hubin kama soo hadlo. Ilmaha yarna meel walbaa lasoo dhigay, Citizen TV baa lasoo dhigay, meel walbaa lasoo dhigay. Wax beenana ma ahan. Inay magaalada Nairobi tahana waa loo jeedaayo. Citizen markay soo dhigaysa iyadaaba sheegaysa. Hana liisoo follow garee, guys. Bye bye.
Haddii aad magaalada Nairobi aad ku nooshahay uu muuqaalkan ku soo gaaro, nasiib ayaad leedahay. Dadka aroorta intay baxaan lugaynayaan, odhanayaan baruurtaan iska ridaynaa, waxaan doonayaa weightka inaan iska rido. Walaal, isku badnaaw. Waxaa soo fakadeen dhowr libaax. Dhowr libaax ayaa waxaa ka soo fakadeen halka lagu xanaaneeyo xawayaanka. Libaaxyaashaa soo fakadeen, muuqaalkooda waa u jeediin. Is ilaaliya, is ilaaliya. Dadkan intay baxaan keligooda lugaynayaan, walaal, is ilaaliya. Dadka aroorta intay baxaan lugaynayaan, is ilaaliya. Luuqyaha marina. Muuqaalkan sheegaree. War muuqaalkan waxaad u sheegaraysaa qofkaad adiga ka naxayso, qofkaad is odhanayso maanta qofkaa walaalkayga ama in adeerkayga ah amuu libaax gooni u cunaa. Walaal, iska ilaaliya. Libaaxyaal badan baa soo fakadeen, dowladda hadda gacanta kula jirtaa, sidaas baa loo baadigoobayaa, sidaas baa loo raadinayaa, ee is ilaaliya.
Libaax ayaa wuxuu ku cunay gabar yar magaalada Nairobi ee dalka Kenya, xaafadda Rongai lagu magacaabo, maalintii Sabtida ahayd. Gabadha ayaa lagu qiyaasay da-deeda 7 jir, ayada oo familkeeda iyadii walaalaheed gurigooda iskaga jiro ayuu usoo galay libaaxii. Kadibna gabadha yareed ayuu qaatay. Markii laga soo fifiiriyey meelahana, waxaa lasoo helay gabadhii maryaheedii iyo waxaa lasoo helay kobaheedii oo dhiig leh iyo dhiig meelal ku yayaala. Libaaxa wuxuu kasoo baxsaday meelaha xayawaanaadka lagu xanaaneeyo ayuu kasoo fakaday. Askarta waxay sheegaysaa, yacni meesha ilaalinaysa, inuu kasoo fakaday libaaxaas. Marka ilaa haddana libaaxi lama hayo, wuu soo baxsaday. Marka dadka xaafadda Rongai iyo dhinacaas degan, insha Allah is ilaaliya. Hadduu Ilaahay yiraahdo, Ilaahani ilaaliyo. Kheyr badan.
Libaaxii weli ma lasoo qaban, ku bishaareysta taas. Libaaxii wuu farabaxsaday, laakiinse ilaa hadda waa la la'yahay. Qodobkaas qodobka ugu horeeya soo baxay waayo. Qodobka labaad haddana waxay tahay, gabadha markuu cunay ama gabadha markuu dafay, dadkii arkay CC camerada markay qabanaysay, gabadha hilbaheeda iyo lafaheeda wax uu ka reebay ma lahan. Qodobkaasna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad uu soo baxay waxay tahay, waxaa dadka loo sheegay meeshuu ku farabaxsaday oo Nairobi u jirta keliya one hour inay taxadar badan muujiyaan. Qodobkaas qodobka saddexaad soo baxay waayo. Qeybta KWS waxay weli ku raad joogaan libaaxii baxsaday, ilaa hadda la helin. Laakiinse dadka waxay ka cabsanayaan haddii uu soo galo xaafadda Islii ama xaafadda Nairobi, hadduu soo galo, gaar ahaan hadduu soo galo xaafadaha Soomaalida ay degan yihiin, meeqa qof ayuu dafi karaa? Haddaba taxadarkaa.
Haddaa magaalada Nairobi ku nooshahay, waxaa kaaga digayaa, maalmahan waxaa imaaday dad Soomaali ah iyo dad waddankan u dhashay Oo sida maaragtay muslimiinta oo kale u labisan, naagi nin leh, Soomaali iyo maaragtay dad kale ajnabiya leh, oo haddii gacmahaaga ma aragtay, xitaa haddaad gabar tahay xijaab wadatid, laakiin intaan ay ku bannaan tahay, meel ka mid a jirkaaga hadday taabtaan, wax walbo jeebkaaga ku jiro, moobeelkaada, wax walbo ma aragtay aad haysid, runtii way kaala wareegayaan. Waxaan dadka kale ay kuu malaynayaan Jam Street lagugu baarnaa anko hortiisa ama Gaarisa Lodge ama Tawfiiq hortiisa lagugu baarnaa, adoo rabo inaad cabaayad soo gadatid, moobeelkaagii, lacagtaadii, wax walba. Dad badana ay ku dhacday runtii maalmaha Nairobi, dadkaasa aad iyo aad ugu soo batay. Waxaan ku dhihi lahaa, marka gurigaa kasoo tegaysid, adkaaru sabaax soo akhriso ama adkaarulmasaa, hadba maaragtay xilligaad adiga maaragtay guriga kasoo tegaysid adkaar akhrisaan ku dhihi lahaa. Iskana ilaali qofka ugu horeyn uu ku taabanayaa, ka fogow. Marka qofkii ku taaban rabo aadan aqoonin, ka fogow ayaan ku dhihi lahaa. Digniinta labaad aan reer Nairobi dhalinyarada aan ujeedinaya waxay tahay, maalmahan waxaa soo badatay wiilasha Soomaalida markay qof ajnabi ay la dagaalayaan way ku goobtaan. Soomaaliya, goobaska jooji. Haddii ninka aad ku goobanaysid uu ku dilo, ogow dowladda stationka lugihiisu ku tagayaa. Waxaa leeyahay difaacu nafsi ay ahayd, dhiiggaagana maaga lagu dilayaa, macnaha dhiig ma lihid, ma fahanti? Qof laguma dilaayo, diin laguma siinaayo, cafisna ma jiro, macnaha waxaad ku leedahay ma jirto. Xagga dowladda waxaa ka tahay dameer dhintay oo kale. Iska ilaaliya idin dhihi lahaa. Labadaasa maaragtay Nairobi aan ugu digi lahaa. Xasan Jibaaro idin leh, ka daaya nabarada qalbiga. Waa idin jeclahay Soomaaliya. Haddaa magaalada Nairobi ku nooshahay, waxaan kaaga digayaa, maalmahan waxaa jiro dhaqamo ku cusub magaalada Nairobi 2024-ta. Waxaana ka mid ah in gabdho ay isbalamiyaan, ay ku ballansadaan oo ay qorsheeyaan in gabar kale loo jilo saaxiibtinimo iyo jaceyl iyo naxariis wax loo sameeyo. Maalmahaas markii lasoo xarigeliyo guriga ay ku ballansadaan, kadibna la dilo, la afduubo, wejiga laga bedelo, wax walbo video laiska duubo. Maalmahan dhibaatadaas ayaa ka jirta magaalada Nairobi. Haddii family ay kaa joogaan, ama walaasha ay joogto, ama xaaskaada ay joogto, ama habaryarta, ama eedadaa, ama ayeeyada, ama hooyadaab, waxaan kugula talin lahaa sida ugu dhaqsiyaa badan video aan ku share garay. Aniga waa ogtihiin, xaqiiqda ayaa iiga barateen. Waxaana ahay ninkii ugu horreeyo magaalada Nairobi ka sheekeeyo. Nairobi waa jaamacad. Barnaamijyadaasi waa aragteen, codadkeedaas codadkaygaa saaran inta badan. Mid kale aan idinkaga digayo waxay tahay, waxa weeyaan ee gabdhaha Soomaaliyeed runtii imaamooyinka soo adeeganayo ee xawaaladaha lacagta biilka ka soo qaadanayo waa la dhaca maalmaan. Mid ka mid a gacmahaaga haddii gloves ay ku jirin, mise meel ka mid a jirkaaga uusaan uu yahay, uu feedan yahay, mara aan saarnay, haddii lagu taagto, wax walbo adi aad haysatid, moobeelkaaga, lacagtaada, kulli maalmaha Nairobi baa la iska qaadanaya. iPhone adhiin gabdhihii dhalinyaradii eber aa laga siiyey, mid walbo lacag kulli mobile waa isugu daraya. Mid saddexaad idinkaga digaya waxay tahay, markii liftiga la saaran yahay, please reer Nairobi, dadka Kenyaanka ama marka matatuga la saaran yahay sanka aad qabsanaysiin iska daaya. Taasi waa cunsurnimo. Idinka markii Jarmalkii, Norway iyo maaragtay Danishka ay idin cunsuriyeeyaan, waa ka cabaadaysiin, waa gubanaysiin. Anagoo Afrikaan ah Afrikaan kale sanka ka qabsanaynaa, taasi waa anshax xumo ayaa idin dhihi lahaa runtii. Tan saddexaad oo idinkaga digayo waxay tahay, gabdhow, maalmahan waxaa soo batay Nairobi guryo badana kaamirooyin ku xiran. Xataa magaalada Muqdisho musqulaha, xataa baararka iyo hotelada waxaa la sheegay inay ku xiran yihiin kaamirooyin. Gabdhow, is ilaaliya. Waxaa kaga ogaan kartaan kaamiro in guriga aad imaatay ay ku sugan tahay in kale. Guriga markaad soo gelaysid, waxaa samaysaa kaamiradaada shido. iPhone haddaa haysatid ama Samsung haddaa, any mobile kaamiro wax le la rabaa, mobile leh ku fiiri. Marka nalka iska demi, fiiri. Gaduud hadduu kuusoo muuqdo, meeshaas kaamiraha ku jirto. Haddaadan waxba arkin, meeshaas kaamiro kuma jirto. Laakiin mid walbo ogow, waxaa ogaanaysaa waxa saas oo dhan aad dadka bini'aadanka uga baqaysid aad samaynaysid waa qalade, iska daa ayaan ku dhihi lahaa. Waayo ani walaalka ayaa ahay, runtii waa kaa naxayaa. Reer Nairobi ow, is ilaaliya idin dhihi lahaa. Rabbi subxaana wa tacaala idin ilaaliyo.
War weyn oo cabsi ku abuuray dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa labadii maalmood ee u dambeeyey ka taagan xaafadda. Fariimo ayaa laisugu dirayaa WhatsAppka, iyadoo laisaga digayo arrintan khatarteeda leh, isla markaana la sheegayo in ay ka jirto xaafadda Islii. Haddaba arrintan khatarta ah ee la sheegayo inay ka jirto xaafadda Islii waxa weeye in ay soo baxeen dad wata cirbado, isla markaana qofku markuu waddada maraya ku duraya isagoo aan ka warqabin. Dadkaas waxaa la sheegayaa inay wataan cirbado yaryar, isla markaana qofka isagoo labisan oo nolol maalmeedkiisii caadiga ku jira ama meel ciriiriya maraya ayay cirbadda ku durayaan. Wararku waxay sheegayaan in dadkaasi ay si gaara u target garaysanayaan, isla markaana ay u raadsanayaan gabdhaha. Ilaa iyo hadda waxaa lasoo warinayaa in saddex dhacdo oo la xiriirta arrintan ay ka dhacday xaafadda Islii, isla markaana saddex gabdhood oo Soomaaliya lagu duray cirbado.
Waxaa xusid mudan in dhacdooyinkaas ay ka dhaceen xaafadda Islii, gaar ahaan halka loo yaqaano 12 Street iyo sidoo kale jaamka. Haddaba waxaanu samaynay baaritaan ku aadan qaabka ay u dhaceen dhacdooyinkan, waxaana isku daynay in aan la xiriirno dhakhtarkii gacanta ku hayey islamarkaana daaweeyey gabdhahaas cirbadaha lagu soo duray. Dhakhtarkan waxaa lagu magacaabaa Maxamed Nuur. Waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta ka howlgala xaafadda Islii, waana dhakhtar guud. Waxa uu inoo sharaxayaa saddexdaas gabdhood ee cirbadaha lagu duray isla markaana uu daaweeyey iyo dhacdada qaabka ay u dhacday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacii waa Maxamed Nuur ama general doctor ka howlgal magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii. Waxaan rabaa inaan la wadaago arrin mar walba ka dhacda magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii areagan jaamka. Adigoo iska socdo iska socdo ee qof baa soo ordaya, cirbaduu garabkaa duraya, cirbadaasna wax ku jiro lama kasaayo. Agagaarkaada waa feejignaan, waa inaad suubisaa. Qofka agtaa socdo waa inaad ogaan kartaa si uu gabdhaha yaal target garaystaa. Markay kuu dhacda saas 24 hours, 12 hours, waa inaad isbitaal, meel clinic, xarun caafimaad aadi kartaa. Marka saan lagu durin waa inaad qeylin kartaa, qofkaas laisku soo baxaa, la qabtaa. Kabacdina waa inaad isbitaal aadi kartaa 24 hours si aad ku qaadan kartaa ka hortag oo HIV AIDS. Waxaan ka cabsanayna waa cudurkaas. Waa inaad screen lagu suubin karaa toxigaas. Waa inaad tetanus camal qaadan kartaa. Dad laba saddex kusoo dhacdan waa ay yimaadeen. Taxadiri waa inaad suubin kartaan areagan Islii, gaar ahaan.
Haddaba halistaas dhakhtarku uu inoo sharaxay isla markaana kusoo korortay xaafadda Islii, waxaa loo baahan yahay qof walba inuu ka feejignaado, isla markaana uu iska warqabo marka uu marayo goobaha mashquulka ah ama dadku ay ku badan yihiin ee ku yaalla xaafadda Islii. Waxaana sidoo kale maalmihii u dambeeyey warbaahintu ay soo tabinaysay in dhacdooyin kuwan la mid ah laga diiwaangeliyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintii ayaa hadda waxaa la leeyahay xaafadda Islii bay ka dhacday, islamarkaana saddex gabdhood oo Soomaaliya ayay ku dhacday, sida dhakhtarkuba uu inoo sharaxay. Maxamed Nuur waa dhakhtar Soomaaliyeed oo ka howlgala xaafadda Islii, waana dhakhtar guud. Waxa uu leeyahay ama dadka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda kula talinaya in ay feejignaadaan, isla markaana qofka haddii dhacdo tan la mida uu la kulmo, isla markaana cirbad lagu duro, waxa ugu horeeya uu samaynayo waa in uu tago goob caafimaad, isla markaana uu qaato cirbado ka hortaga, maadaama ay suurtagal tahay in dadkaas ay cudurro halis ay faafinayaan. Haddaba daawade, dhacdo tan lamida weli ma maqashay? Haddii aad ku sugan tahay xaafadda Islii iyo haddaad joogtaba Muqdisho, aragtidaada igu soo qor qaybta commentiga. Waxaan sidoo kale kaa codsanayaa in muuqaalkan aad sheegarayso si bulshada Soomaaliyeed arrintan halisteeda leh ay uga feejignaadaan.